Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, maasha Allah, maalinka dheed waxaan ka hadalnay, hadduu Ilaah yiraahdo, ama aan ka hadlay waxaa la yiraahdo inuu qofku isgarto ama isgaranwaaga. Wuxuu isgaranwaaga wuxuu yahay baan ka hadlay, inuu qofku isgartana inay muhiim tahay. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadlay, hadduu Ilaah yiraahdo, walaalayaal, waad isgaratay, waad isfahantay, waad isla fadhiisatay, waad isqiimaysay. Markaad isfahanteed, isqiimaysay, eed waxaa tahay ogaatay inaad qof bini aadana tahay, inaad maaragtay wax kaa dhiman jirin, inaad waxyaalahaad ku mashquulaysay iyo inaad iska dhigto maaragtay qof dambiila oo dambi isaga dambiga geystay oo meel wuxu qaada garan la oo isdaba wareegeysanayo, oo maaragtay qofku markuu isgaran waayo waxyaalaha ka midka waxaa weeyaan inuu qofku isku arko inuu dambiilo yahay, inuu isagu qalad kasta dusha iska saaro, oo inaad tiraahdo un maanta waxbaa dhacay, khilaaf ka dhacay, soo maha, anaa mas-uulka ahaa, sababtoo ah waxaa haddaanan samayninba waxaan jirin ba aad samaysatid, waxba kama jiraba, waxaan jirin baad samaysanay. Haddaad waxa aad samaysanba ilaa waxaa ma dhaceen. Qofku waxaa hadduu waxaasoo dhanba markaad isgarato, meesha way ka baxayaan. Hadda waad isgaratay, waad isfahantay, qiimahaadii baad garatay, waxaa tahay baad ogaatay, inaad bani aadan tahay baad ogaatay, inaad qofkan adiga kula midka ah maaragtay wuxuu u baahan yahay inaad u baahan tahay baad ogaatay. Waxaad ogaatay inaad adigu qiimahaad lahayd uunan isagu uunan dareemeynin baad ogaatay, laakiin adigu keliya iska daalaysay baad ogaatay. Waxyaalo badan oo adiga munaasab ku ahayn oo maaragtay wax fiican ku ahayn baad fahantay ood ogaatay. Niyadaadii baa kuusoo noqotay, maskaxdaadii baa kuusoo noqotay, caqligaadii baa kuusoo noqotay. Ilaan marka horeetaba qof caqli le baad ahayd, laakiin waxaa kugu dhacay wax la yiraahdo isgaran waa, wax la yiraahdo qofku inuu iska aamin baxo, inuu waxba qabsan karin, inuu qofkan kaliya la nool uu isku qiimeeyo, inuu naftiisa dhan uu dhiibo, uu dhaho: "Allah, hadduu qofkan sida aad yeesho amuu kaa cararaa, hadduu kaa cararo amaad sida noqotaa, balaaya kugu dhici doonta, hadduu kan kaa cararo, hadduu sidan." Waxaasoo dhan baad fiirin inaadaba keensanayninba, in adugu wixii lagu kala tegay lagaaga carari lahaaba aada waxba ka sameynin, waxbana ka ogeyn. Qofkan hadduu marka horeba raba inuu cararo, weligaa ma qabsan karti, weligaa wax kasta hadduu dhaco, weligaa iyo Allaha. Gabdha waxaa jira waa lasoo jiitaa iyo waa lasoo qabsadaa iyo ninka waa la sasabtaa iyo waxaasoo dhan. Anigu waxay la tahay waxyaalaha ugu muhiimsan labada qof inay isqadariyaan oo qiimahooda kana ka kale uu kan garto, uu kana qiimihiisa garto, kana qiimihiisa garta ayay tahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan qofku labada qof hadduu kana qiimaha uu leeyahay garto oo asagu isqiimeeyo, kana uu asagu isqiimeeyo, inay meeshaba ka baxayaan waxyaalahaasoo dhan. Sababtoo ah kana wuxuu dhibaato u arki jiray wuxuu u arkay waxaan dhibaato ahayn, iyaduna waxay u arki jirtay inay dhibaato tahay oo iyadu ay waxaan keensatay. Maaragta waxaasoo dhan way meesha way ka baxayaan. Marka gabadhay, marka aaminbaxa aad iska aamin baxsanayd aad meesha ka tuurtay, waxaad helaysaa caqligaadi baa kusoo noqonaya, maskaxdaadi baa kusoo noqonaysa, qof degan baad noqonaysaa. Maaragtay waxyaala badan oo fiifiirin jirtay baad fiirinaynin, waxyaala badan oo wax weyn kula ahaan jiray oo markuu dhaca aad wax weyn ka dhigi jirtay baad faraha ka qaadaysaa. Waxaa kusoo gelaysa naacaw qabow baa kusoo geli oo maaragtay maasha Allah ooda waxba kaa gelin. Wax kasta oo dhaco adiga ilaan dhinacaadi waxaadi waad saxaysaa, waxa kalena waxba kaama gelin, kumaba qiimeynaysidba. Hadduu dhaca kuma qiimeynaysid, hadduuna dhicinna kuma qiimeynaysid. Waxyaalo badan oo aan aada saa u fiirfiirinaynin baa jirta markaad isgaratid inaad bini aadan tahay ood maanta o dhan aad waxaynaysid. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kalsoonida bay kamid tahay. Qofku marka kalsoonida kasbado, kalsoonidiisa soo ceshado oo isagoo isgarto, dambigu isa saari jiray buu meesha ka tuurayaa, dayacaad uu isdayacaya buu meesha ka tuurayaa. Qof wuxuu noqonay nool oo taagan, qof naftiisii daryeelhayuu noqonay. Dad waxaa jirta, gabdho waxaa jirta wallahi isnacay oo haddaad aragto nolosha ka tegay. Maxay nolosha oga tageen? Maxaa waa dhibaato un maaragtay ayagu inta badan isku geysteen, iyagaa isku geystaan dhihi karaan. Qofku asagaa isku geystay. Hadduuna asagu isku geysanin waxaan oo dhan ba inuu asagu, anigu maxaan lug ku leeyahay waxaan dhacahaya? Waxaa qaybta adigu lugta ka leedahay ka sax. Markaad adigu saxdid, qofkan kaleeta waxba kaama gelin, ha ku qiimeynin. Inta badan gabdhuhu waxay isku baadilaan, isku dilaan, haddaad hadasho ama haddaad dhibaatadaada ka hadasho, Ama ninku kaa taga, ama kaa carara, ama ilmaha kaaga taga, ama sidan kaaga taga, ama waxaan kaaga tagaa. Marka waxaasoo dhan baa meesha ka bixi. Waad iloobaysaaba, maba waad iloobaysaaba, yacni waxaasoo dhan baad iloobaysaa. Ilaahay baad u daynaysaa talada. Ma wixii calaf ah, calaf hadduu dhamaado anuma xejin karaba, waxba igama gelin wixii calaf, sidaan hore u sheegay. Ma wixii kaleeto aniga indhahan kala qaadaya, waxyaalaha aan maaragtay micno badan aniga iisii lahayna faraha baan ka qaaday. Wixii micno badan iilena oo maaragtay aniga micno badan iilena waan ka hadlayaa. Qof nool baa ilaan guriga waad ka hadlaysaa. Waad gabdha waxaa jira hadda ka cabsadaba inay maaragtay dhibaatada lagu sameeyey ay ka hadlaan, ka cabsada yacni, ama horaan dhaawaca ha usoo gaadho oo qofkii uu la noolaa ha ka cabsiiyo oo maaragtay ha dhaawaco. Gabdhaha Soomaaliya inta badan iyagoo yaryar bay guursan, waa ogtihiin, dad waaweyn ma aha. Gabdhaha qurbaha joogaaba aqli lehoo anu waxaan dhahaa gabdhaha yarka dhalinyarada aqliga ee waddanka jooga, waxaan dhahaa durbaha guursanina idinkoo waa 40 jir markaad ugu yartihiin way ugu qoslan. Marka waxaan dhahaa 40 jir, laba ilmood, saddex ilmood, afar, wuxuu Ilaahay afar jir, 40 jir waxaan aragnay 10 ilmood dhashay. Wuxuu Ilaahay ku siiyey ma waayeysid, deg deg isku nuuga hal ilmaana iyo 10 ilmood, Ilaahay midka kuu barakeeyaa ka fiican. Halka ilmo Ilaahay kuu barakeeyaa ka fiican 10 ilmood ku waalato oo waxbana kuu tarin hadday rabaan. Marka waxa weeyaan maaragtay way fiican tahay inuu maaragtay qofku isagoo caqli la guursado, caqli leh. Gabdhihii iyagoo caqli la guursaday wixii lagu sameynaya khaladana way iska qaban jireen. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, gabadhu maxay ama hasoo dhaawac ha soo gaadho iyadoo yar oo maaragtay ilmo yar ah. Gabadhu markay laba dhal tahay, hal ilmo dhal tahay, markay yar tahay, inta badan nimanka way ka ninka inta badan wax isagana ma qadariyo oo dee wuxuu u haystaa qof bini aadan baan ahayn buu u haysanayo, oo gabadhii buu gebigeediba uu kalsoonidii ka qaadahayaa, oo hadduu doono waxay sameynay ku waxaynayo, hadduu doono ilmaha yarka wax ku dhacay uu cay uga buuxin, hadduu doono. Imisaan aragnay gabadh aan waxba iyadoo sameyn ilmo yar oo ay dhashay oo wax yar un ama ku dhacay cay loogu bedelay, adaa sidan ahaa, adaa sidan ah, adaa waxa ugu wacan, adaa kan ah, adaa. Marka wixii oo dhan baa gabadhi niyaddii baa ka kalsooni darrada dhan. Inta badan kalsooni darrada gabdhaha la qabo waxaa u keena nimanka qaar baa saas oo caytama oo gabadha caaya oo lagaadeeye oo xun baa jira. Marka waxaasoo dhan waad iska diidi oo maaragtay waad ka istaagi, mayaad dhihi, maya, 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 aqliga waad yeelan oo qofkii ilaan yaraamatii waa weynaatay, hadda waad iska toosin kartaa waxyaalaha maaragtay waxaa weynna waad iska toosin kartaa. Maya, maalinka laigu dhihi jira ani ma aha, iga daa baad dhahaysaa markaad isgarato dee oo aqligaadii uu kuusoo noqdo. Maya walaal baad kule, istaaji halkaa, stop, ha igu samaynin. Haddaad horaan igu soo samayn jirtay, hadda uma qalmo, qof weyn baan ha, iga daa, haddaad iga ixtiraamayni iga dhaaf baad ku dhahaysaa. Wixii kaleeta aan wax weyn ahaynna waxba ha kasoo qaadinba, waxba ha kasoo qaadin inuu samaysmay waxaas, inuu dhacay iyo inuu dhicin faarhaagaba ma aha. Marka waxaad arkay natiijo waxaa kuu soo baxaysa, waad qaboobi, waad nasani, adduunyo aadan ogeyn oo dhan baa ku hilaacay, nolol aadan ku jirin, riyooyin, waxyaala, wallaahi hadafyo wax baad sa u keensanaysaa markaad wixii aad ku dhex jirto o dhan aad ka dhex baxdo, markaad khiyaaligii ka dhex baxdo, markaad wixii xaqa aad u lahayd aad dhacsato ee tiraahdo maxaa qasbay inay waxa uu igu dhaco, iguma dhici karo, iga istaaji, ha igu samaynin, ma jirto, xaq baan u leeyahay inaan ka iska igadaa ku dhaho. Laakiin haddii weliga qoolka ruuxa waxa lagu dhufanaya bas maaha, hadalkaa ka daran. Haddii wax kastoo dhan iskaga samri jirto, iskaga dulqaadan jirto, weligaa Allah ku wado, hadhowto meel aad waxba ka qaban karin baad qarxaysaa. Marka arrimahaasa soo noqonaya markuu qofku isgarto waxyaalaha maaragtay. Maasha Allah, maanta intaan ka hadlayn intaan bay ahayd biidnillahi alkariim. Waana waxa ugu weyn ee maaragtay markuu qofku isgaran waayana dhici kara, markuu qofku isgartana dhacahaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalahaasaan maanta ka hadlaynay walaalayaal, waana arrimaha ugu badan ee maaragtay dhaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan maaragtay idiin salaamhayaa walaalahayga qaaliga biidnillahi alkariim. Cajaladii maalinka dhaweyta aan majaajilada ka dhigahayay waan soo wadaa iyadana maaragtay, insha Allah waan ka hadli doonaa anoo maaragtay waan wadi doonaa majaajiladaas, waan wadi doonaa. Laakiin dad khiyaaliga, gabdha khiyaaliga iskaga nool baa jirta qaarkood oo waxbaa lasoo jiitaa iyo waxbaa la kanaya. Warka jiidashadu labada qof hadday labada qof oo ilmo isku dhashay oo reer isku lahoo guri wada degan, anu ma aaminsanay gabadho hadday xaqeeda kasoo baxdo oy ilmaheeda haysato oy Ninkeeda aynan xumaato kulahayn oo dhibaato aynan kulahayn, waxaa kabadbadiskee kaleeto inay dhibaato tahay. Annagu waxaan aragnay oo Ilaahayna tusay kuwii waxaa samayn jiray ee ugu darnaa ee maantoo dhan daba taagnaa ee kadeednaa inay abaalkooda ay noq, waana kuwa ugu badanee waasha markii arrintaa lagu sameeyo. Isgaran waagayna ka mid tahay, waa isgaran waaga. Waa inuu qofku isgaran waayo, inuu ninkaa un maanta o dhan dhaho sidana loo sameeya, sidana loo sameeya, xaggan ku boodo, xaggan ku boodo, waxaan u sameeya, muxuu ku qanciyey, muxuu iigu soo deg. Hadda waa wixii oo dhan ba adigu kaa yimidba, adaaba dhibaatada dhan ba adiga weeyaanba, adaaba isku keensanaya oo adiguba isma ogidba, si waxbaba ma tihid. Waxaad iska soo qaadaysaa waxaan waxbaba ahayn. Qofkan mar hore aan kuu sheegay, xaqiisa ha ku xadgudbin. Ka badbadiskan adiga aan lagu samaynayninna ha iska daa. Adi haddii laguu sameynayo oo adigii lagu ixtiraamayo oo adigii lagu sharfayo oo adigii lagu istaagayo oo adigii sidaad leedahay lagu sameyn, laakiin dhinac besaan ka rarnaanaya oo kan baan samaynaya oo sidan baan samaynaya oo sidan baan samaynaya, waa daali, waa daali, waa daali. Marka walaalayaal, insha Allah biidnillahi alkariim, arrintaas sarbeeb bay ahayd, sarbeeb bay ahayd, sarbeeb bay ahayd. Gabdhaha arrintaa aaminsanow, waxaa weeyaan xaquuq baad leedihiin idinkuba xaquuq baad leedihiin, adiguba xaq baad leedahay, xaqaad leedahay waxaa weeye Ilaahayna ka cabso oo wixii Ilaahay uu ku furay samee, laakiin dhibaatada kaleeta ha isku geysanin, naftaada ha dilin, ha isdaalinin, bani aadan baa tahay. Markaad waxaasoo dhan qabanayso, dameero ma tihi, dameer la rartay ma tihi, dameer maanta o dhan baan taagnaanayaa, maanta o dhan baan wax qarbudaya, maanta waa isgaran waagay ka mid tahay. Isma garanaysid, adigaa psychology ahaan u waalanba, adaa adiga iska qaribanba, adigaaba maaragtay is ogeynba, nafsiya ahaan baad isku u dilan tahay. Marka insha Allah isgaran waaga arrintaa dhibaatada badan buu keenaa. Markaas garatana sidaasaad u farxaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Isgarta hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalayga qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.